Dowladda yaree gacanku rimiska ee Laascaanood laga sameeyey, Khaatumo la leeyahay, wax shaqaynaya maaha. 100 sano ha gaadhee, Laascaanood Somaliland bay ahaanaysaa, mana guurayso. Qof walba wuu ogyey khariiradda saa u jeexanaya Somaliland inta ku jirtaa saasay ahaanaysaa weligood.
Master Bakeri, horta soo dhawow. Alla, miidhiyahani muxuu dad isbaray? Miidhiyahan dadaan meel wada istaagi karin muxuu meel soo wada joojiyey? Ninkan markaan muuqaalkiisa arkay ayaa waxaan soo xasuustay 2 casho ka horna ahayd baan u malaynayaa, video iga soo horbaxay. Videoga laba gabdhood baa ku dooday. Gabadh Isaaq bay ahayd, gabadhana Dhulbaantay ahayd. Sida caadiga dadku markay meega isku qaataan waxay ka wada hadlaan qolo waliba wixii ay ku faani kartaa ay ku faantaa. Gabadhii Dhulbahantay markay meegii soo dhigtay, gabadhii Saaqna ay qaadatay, ayay waxay sheeko ka bilowday: "Annaga waan idinka adagnahay, waanu idin ceyrsanaa." Si yaroo yow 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 bay u hadlaan mugta. "Waanu idin ceyrsan jirnay, markii aanu idin ceyrsanay sidii niyoo kale aad dhihi jirteen ee coomaado duulaya bay Cadan ka keeneen," bay tiri. Marka coomaado duulaya Cadan ka keeneen, gebigii Sayid Cabdulle Xasan oo Ingiriiska u tirinayay miye iyada ismooday in loo tiriyay baana adduunyo adduunyo. Maxaa dadaan waxa ay ka hadlayaanba iyagaan war hayn iska hadlayaad arkaysaa. Waxaa marka igu soo dhacday bugan hadda koor waxaan ka akhriyey dadkii madowga ahaa ee la adoonsan jiray ee Maraykanka la keenay ayaa ninka cadaanka ah marka uu adoonsanayo qofkan madow ee u shaqeeya uu ku yidhaahdo "Waxaasaan rabaa." Tusaale ahaan wuxuu odhanayaa "Waan haraadanahay" buu odhanayaa. "Waynu haraadanahay" buu ka daba yidhaahdaa addoonku. Addoonku wuxuu isu arkaa qayb ka mida qofkan addoonsadaha ah. Markaasuu wuxuu dhaha "Waan xanuunsanaya." Hadduu dhaho ninka wax addoonsadaa, kii la addoonsanaya wuxuu leeyahay "Waynu xanuunsannahay, waynu seexanayna." Hadduu "Waan seexanaya" hadduu dhaho kan wax addoonsadaa, kii la addoonsanaya wuxuu odhanaya "Waynu seexanayna," because wuxuu isu arkay qayb ninkan ka midaba inuu yahay, ila waa wuxuu isagu leeyahay. Marka waxaan idhi, warheedha reerkani ma Ingiriiskii addoonsan jiray bay ismoodeen markay leedahay coomaado duulaya bay Cadanka keeneen, cirkiiyo dhulkii ba isqabsaday calaadhaqdiisii. Sayid Cabdulle Xasan Ingiriiskii diyaaradii ugu horreeyay Afrika ba lagu duqeeyo usoo kiraystay ayuu gabayga u tirinayay. Maadigu kugu socday adiga adigii u reeriyeysnaabuuba ahaaye. Midda kale, qofku hadduusan waxbana ka xishoon, waxbana la socon, indhahana uu ka xidhan yahay, lalama dooda. Ilmaadeeraya Dhulbahantahan iyo Hartigan iyo Daaroodkan meegaga la qaadanaya, war dadkanaad meegaga la qaadanaysaan, aad nagu soo caansaaraysaan, waxaanaad kusoo caansaaraysaan wax saxa maaya ka daayadee. Qofku levelkaagaa lala doodaa had iyo jeer. Markaad rabto inaad doodo, dee waad wax macnale ka doodaayo, qof wax macnale kaala doodi karaa aad la doodaa. Laakiin qof sidan oo kalea maxaad kala doodaysaa oo ku odhanaya gabayga Sayid Cabdulle Xasan addoomihii kuwaad addoomaha ahayd buu u gabiyey, adiga kumu gabiyeyn, adigu addoon baad ba ahayd lagaa ridayay, maxaa kugu dhacay? Taa halkaa haddaan kaga gudbo, marka hadalka BK wuxuu ii xasuusiyey, wuxuu yidhi Khaatimo cidina aqoonsan mayso. Wuxuu kaloo yidhi xuduudaha Somaliland sidii Ingiriis u jeexa bay ahaanayaan. Labadaas su-aaloodba waxaan rabaa inaan si wacan oga jawaabo. War horta Khaatumo aqoonsigeeda sidaada ama sidiina Soomaalidiidow identity crisis kuma dhicin. Khaatumo Soomaali bay shalay ahaayeen, Soomaali bay maanta yihiin, Soomaali bay berri ahaan doonaan. Ilaahayna wuu ictiraafsan yahay, Soomaalinimadoodana way ku qanacsan yihiin, adduunkana halkaa calan bay ku leeyihiin oo Soomaaliya. Laakiin idinka dhibka idin haystaa, xaramka haddaad istaagtaan xajka sidanaad u qaylinaysaan.
Ilaahu adaa Raxmaan Raxiim ictiraaf. Ilaahu adaa Raxmaan Raxiim ictiraaf. Ilaahu Somaliland ictiraaf. Ilaahu ictiraaf. Ilaahu ictiraaf. Ilaahu adaa Raxmaan Raxiim ictiraaf.
Ilaahuna ictiraaf baa taagan taha. Ilaahay baynuusan ku ictiraafsan. Ilaahu ictiraaf maxay tahaa? Xaramkii intaad soo istaagtaad Ilaahu ictiraaf leedahay. Ilaahay ku intee adduunkaana ku keenay intaad ka abaalka dhacday ayaad waxaad ka dhigaysaa cid ku ictiraafsan oo ku aqoonsanay inaysan jirin. Adigaa nafsadaadii aan ictiraafsanayn oo aqoonsanayn. Marka is aqoonso inaad Soomaali tahay, is aqoonso inuu Ilaahay kaa dhigay qof Soomaaliya, waddanka Soomaaliyana kugu abuuray. Soomaaliya adduunyadu way taqaanaa oo calankeediiya Qaramada Midoobay ka taagan. Ilaahayna wuu ku yaqaanaayo Geeska Afrika kugu beeraa. Maxay tahay identity crisiskan iyo dhibaatan adiga ku haystaa? Marka Khaatumo dhibkaa adiga ku haystaa ma haysto, Ilahay wuu ka badbaadiyey. Waa dad Soomaaliyeed. Shalayna Soomaalinimada iyaga kugu soo celinay markaad Ingiriiska leefleefaysi, maantana ayagaa sidoodii Soomaali u ah. Marka 32dii sane ee burburka lagu jiray ee maxaan ku dhahdaa isbihinbihiskii iyo oohintii aad Siyaad Barre ka qaadeen la idinka yara tirtirayay lintaa, dee wax kale inaad isugu qaadataan horta ma aha. Tan labaad ee iisoo hadhay waa ta xuduudaha. Xuduuddan aad ka sheekaysaan, war meeshay ka timid ma taqaanaa?
Kama duwanid gabadhaa odhanaysa coomaado duulaya cadanka keeneen baad aniga igu heestay. Gabaygii loogu gabiyey, maxaan ku dhahdaa, Ingiriiska loogu gabiyey, iyad u qaadatayba in iyada loo haysto oo iyadu iska dhigtay addoonsadaheedii inay haaf ka tahay. Saasaad u wada haysataan miyaa? Micnaha inaad ninkaydan addoonsanayay jeexiisa inaad tihiin miyaad aaminsan tihiin oo naftiisa qayb kamida aad tihiin? Warda Ingiriis tagi lagu kala bax meesha. 60 iyo dhowr sano ka hor baa kasoo wareegataa Ingiriis markuu dalkan iskaga caraabay. Maxaa kaa qaldan? Nimankan aad leedahay xuduud buu dhulkiina mariyeyna waa nimankii dee warankii hootada intay kala hortageen garka wadna wada gooyey. Maantana Ingiriis intuu soo noqdo mar labaad kaa dhigi maayo addoomo. Waa calaacashaasoo timo ka soo baxaan. Addoonkii aan kaa rigraynaha lagama yaabo xaqiiq xariiq uu jeexay dhul aan leeyahay inay ka shaqayso. Waa calaacashaasoo iyadana ay timo ka soo baxeen. Marka laydinku yidhaahdo warniyahow Ingiriiskan waxaad u daba joogtaan waxay ahayd xogaagii dhibaatada ahaa ee Dhulbahanta idiin geystay, iska cafiya Dhulbahantana, odayaasha awoowayaasha ee buuraha idinku hayn jiray iska cafiya. Marka buuriya waxaa laydinla soo hadal qaadana waxaad u qaadataan in laydin caayayo, waxaad u qaadataan in laydin yasayo. War anagu wax beena kuma hadalla dee. Marka qof Dhulbahantihii kuu sheegayo ma qaadanaysid, laakiin adeerkaa dhegeyso.
Marka laba qabiil baa halkan deganaa oo miyiga ahaan iyo duxoonkan, reer la yidhahdo Cabdilla Xaamid oo Muuse Ismaaciila iyo reer Naaleye Axmed, Naaleye Axmed nimanka la yidhahdee Dhulbahante baa banaankan degi jiray. Cabdixaamid keyga iyo dadkaygaas buurta iyo ilaa casha un baanu ahay.
Ceeri Gaabo hadday dhibaatada sii korodho waa la diminayaa, Telesom waa laga xidhayaa. Oo Telesom micid baa u baahan? Telesom afarta cashee lagu shaqaalaysiiyey ayaa waxaad isku aragtay in adigu Telesom leedahay, soo maha? Telesom waa shirkad ay ku bahoobeen intaas oo qof oo intaasoo qabiil kasoo kala jeeda. Wixii uu ku leeyahay Dhulbahante Harti oo dhan waa la goosanayaa sheerkaas. Qof dambe oo Sool iyo Sanaag degana halow lagama odhanayo. Dee Telesom intaas oo shirkado oo kale ayaa ka shaqeynaya oo bedeli karaya, soomaad garan, oo dadka deegaanku ay leeyihiin. Baahi aanuu qabnaa ma jirtee, adigu shirkadan aad shalay cagaha soo gelisay albaabada ha iskugu laabin. Taasi waa mid. Mideeda kaleeto aan sii yara dabagalo odayga hadalkiisii, odaygan adeerkaaya waa nin Isaaqa, Habar Yoonisa. Runtii dee in yaroo runa wuu sheegay, laakiin dee aad afka uguma balballaadhin karo reerka dhibaatadiisa oo dee wuu ka yara xishoonaya, waxyaaba laga yara baqaa jira. Meeshan la yirahdo Ceeri Gaabo ee hadeerto uu nin waliba uu ku kibrayo oo uu nin waliba isla haysiinayo, waxay horta ahayd dooxooyin markii hore. Dooxooyinkan odaygaasi horta waa caddeeyey. Isaaq ciddii xoolahoodu daaqi jireen reerkan Ali Axmed bay ahaayeen, fardahoodii xoolahoodaa daaqi jiray. Waa meesha ay ka timid intii hadda ka hor nin la idinka dilay. Mamag yar baad idin mamag baanu idin siinaayo, waxaanu idin garanaad ku qancaysaan. Hadday ahaato, hadday doonto waxaar jaban mise 3 bilood baad dooxooyinkaas aad daaqaysaan, xoolihiina daaqsanaysaa. Waxaad doorateen inay dooxooyinkaasi 3 bilood xooluhu idiin daaqaan. Taariikhda waan idin dhammaystirayaa. Kadib dooxada intaad deganaydeen 3dii bilood baa mid kamid waa dadkaas ka gaajoonaya sagaaro dilay. Sagaaro markuu dilay baa la yiri, "Sagaarada maxaad u disheen?" Markaase waxay dhaheen, "Dee gaajaa noo geysay." Sagaarada meeshan dooxooyinkan lama dilo, ar wuxuu laandheeraysana, xayawaanka xitaa way ilaalin jireen. Sagaarooyinka halkan in la dilo looguma talagelin. Ee sagaaradii aad disheen dhadig iyo lab waxay ahayd soo kala xaqiijiya. Marka koowaad markaad soo cadaysaan, hadday ahayd dhadigna waxaa laga qaadayaa 50 halaad, hadday ahayd labna waxaa laga qaadayaa 100 halaad. Kadibna buurihini ayaa dib ugu laabanaysaan. Magta sagaaradeedu horta sidaas ayay idinku timi. Dooxooyinkaana ciddii deganeed iyo ciddii magaalaysayba, adeer, odayga adeerkiina afkiisa bal ka Aamina haddiidan annaga naga aaminayn. Ciyaalka yarare meelaha ka yalow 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 dhahaan sheegayaa. Cidda la yalow yalow tidhaahdana waxaan leeyahay, dadka aan isku levelka ahayn microphone hadday qaataan, qofka levelka sare jooga dhiiqada waa la soo geliya. Marka inaad ka fogaato oo aadan dhiiqadaya waxaa gelin ayaan dhalinyarada Harti kala dardaarmayaa. Mar kalena waan ku celinayaaye, BKow adeer, haddii adiga ay kugu jirto intaa in la eego oo geesinima, hadda intaad isbaadhbaadho wax yaro intaa le ciddi caaradeeda haddaad isku garanayso, hedhe, waad garanaysaa Ceergaaba meesha ku taala. Adeer, furimaha iskeen, furimaha iskeenoo.
Bal in sidii kuwii hore loo soo geliyey hogaanka hoggaan lagu soo geliyo iyo inay Ceerigaabo magaalo aad leedahay ka dhigto, markaasaynu kala ogaan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.